Maxay yihiin caqabadaha kala haysta jaamacadaha iyo ardayda isticmaasha aaladaha caqliga macmalka sida ChatGPT? Muddooyinkii u dambeeyey waxaa kor usii kacayay horumarinta aaladaha caqliga macmalka, iyagoo sidoo kale saameyn ku yeeshay qaabka ardayda jaamacadaha iyo ardayda kaleba ay wax u bartaan. Haddaba warbixintan waxaan ku eegi doonaa cilmi baadhis ay arrinkani ka sameysay jaamacad ku taalla waddanka Scotland. Daraaso ay sameysay jaamacadda Edinburgh ee ku taalla dalka Scotland ayaa waxay muujisay in isticmaalka caqliyadda macmalka ee waxbarashada, gaar ahaan aaladaha sida ChatGPT, ay abuurtay dhibaatooyin cusub oo jaamacaduhu la tacaalayaan. Sanadkii hore, jaamacadaha waddanka Scotland ayaa lagu eedeeyey in ka badan 600 oo arday inay si khaldan u isticmaaleen aaladda caqliyadda macmalka ama ChatGPT, iyagoo ku isticmaalaya waxbarashadooda, gaar ahaan waqtiyada assignmentada iyo imtixaanada. Ardayda qaarkood ayaa sheegay in isticmaalka caqliyadda macmalka ay u isticmaalaan qaab waxbarasho ahaana, islamarkaana ay u adeegsadaan raadinta macluumaadka waxbarasho, fahamka casharada ku adkaada iyo barashada luuqadaha cusub. Isagoo isticmaalka ChatGPT ama caqliyadda macmalka uu leeyahay faa'iidooyin badan oo kor u qaadi karaa tayada waxbarashada, iyadoo ardaydu ay uga faa'iideysan karaan inay helaan caawimaad degdeg ah oo ku saabsan fahamka maadooyinka ku adkaada, iyadoo sidoo kale u isticmaali karaa inay ku sameeyaan cilmi baadhisyada dheeraadka, qoraallo fiican iyo xalinta mushkiladaha ka qabsada waqtiyada ay waxbaranayaan. Sidoo kale, aaladaha caqliga macmalka sida ChatGPT waxay ka caawiyaan ardayda barashada luuqadaha cusub iyo kobcinta xirfadaha, iyagoo sidoo kale siinaya macluumaad habaysan iyo talooyin ku habboon baahiyaha gaarka ee ardayga. Jaamacadaha ayaa sheegay inay wajahayaan caqabado badan oo la xidhiidha si ay uga hortegi lahaayeen isticmaalka khaldan ee caqliyadda macmalka waqtiyada imtixaanaadka iyo waqtiyada waxbarashada ay ardaydu ku jiraan, iyagoo jaamacaduhu ay sheegeen in caqliyadda macmalkii laga yaabo inay saameyn ku yeelato nidaamka qiimeynta iyo tayada waxbarasho ee ardayda. Inkasta oo ay jaamacaduhu isticmaali karaan softwares lagu ogaan karo ardayga isticmaalay caqliyadda macmalka, haddana tiknolojiyadda sii horumaraysa ee caqliyadda macmalka ayaa adkeynaysa in la ogaado shaqooyinka lagu soo sameeyey ama lagu soo farsameeyey aaladdaasi. Doctor Shiam Bene, oo ah khabiir ku takhasustay isticmaalka caqliyadda macmalka ee waxbarashada, gaar ahaan jaamacaddani, ay waxay sheegtay in jaamacaduhu ay ka fikirayaan si ay u qaadi lahaayeen habab cusub oo imtixaan ah si looga hortago inay ardaydu isticmaalaan caqliyadda macmalka ee AI-ga. Imtixaankan ay sheegtay in loo dhigi karo qaab sawiro, cod, muuqaal iyo imtixaanka in toos afka loogu weydiiyo qofka, si loo xaqiijiyo in ardaydu ay si sax uga shaqeynayaan maadooyinkan, islamarkaana ay garanayaan wixii lasoo baray, iyadoo laga hortegayo isticmaalka caqliyadda macmalka ee ardaydu waqti xaadirkani ay aadka ula qabatimeen.
Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska waxay bilowday diiwaangelinta kafaalo qaadashayaasha ama dadka kafaalo qaadanaya ee muxsiniinta ah in la diiwaan geliyo. Haddii aad ka mid tahay dadka muxsiniinta ah ee jecel inay koriyaan ilmo aan helin daryeel waalidnimo, waxaad nagala soo xidhiiri kartaa Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska.